Cabdirow.
Ha.
Akoonka gabadha in la siiyo raalli ma kaan leed?
Maxaa loo siin waaya gabadha akoonkeeda? Ayadaa faraha laga saaro niyo.
Daahir cid kaaga Daahir cid kaaga dhow
Daahir Daahir Calasow, Daahir Calasow, aniga fariinta u faraya waxay tahay, Daahir Calasow fariina meesha laga fara u duuba.
Cabdiro, dhegeyso. Hadalka intaad hadda Daahir cid kaaga dhow male ma ka soo qaatid?
No, ninkan aniga waxaan uga soo qaadi karnaa kuu sheega. Waxaan uga soo qaadi karin arrinkii wuu fakaday, wuuna fogaaday. Rag baa xabadka garaacday, rag baa waxay yidhahdeen siil baa naga jeexan, rag baa waxay yidhahdeen 24 hours haddaa ku keeni weyna xilihayn dalaaqan. Marka wuu naga garleeyahay. Waxaanu ku niri inaad ero gacli gabadhan taleefanka intaa ka wacdi, lambarkeeda waa haysahay, bahalkeeda sii. Wuxuu yidhi example Example, soo dhawo truck driver, example saasaa sameeyu yiri.
Qaadiri soo qabo, qaadiri soo dhow.
Raggii lahaa shalay anagaa keenayno, haddee intay u dirto gacanta la galaan ee fiidiyoyaal soo geliyaan, qashin lagu soo guro meeshii, hadhowta la yiraahdo bahalkii waa anagaa gacantiisa ninkaas ka soo qaaday, waxaanuna ku sameeyey, waxaanu video qashin gabadha ka soo geliyey, sumcad diro ku ridaa. Haddii sameeyaan ka waran, who's responsible? Wuxuu yiri waxaan ogolow yiri qolka Daahirdiin inay yimaadaan, waxaan ogolow yiri qolka nin wax bartay inay yimaadaan, waxaan ogolow yiri kaaga xataa inay yimaadaan. Gabadhaas waxay waa siina Daahirdiin soo nin reer Qalafaa maaha? Maxaa qolkiisa loo diidaa?
Ya nin wax barta soo
Nin wax bartay soo nin Cusmaan Maxamuud maaha? Maxaa loo diidaa qolkiisa? Haye, marka gabadhan ciwaanka in loo raadiyo, in la siiyo ayagaan rabniyo. Okay.
Daahir oo weliba oday afraad
Okay, example Ha, sumcad xumayba ku tahayba inay tagto qolkaas. Okay, ayagaa garteen. Tii tan maxaa loo caynaa marka oo looga dhaansanaa marka? Waaye tan sumcad xumo maaha miya? Intaasoo milyan oo Soomaaliyeed cayadeeda maqlayso, sumcad xumo kuma aha?
Yeah.
Aqaan shalay xalay ma shalay ahayd daraadeed, waa garan waaye. Mar waxa maqlay Daahir lahaa akoonkeeda faraha waa ku wareejinayaa gabadhaas ilateeda challengegan halkaa haba lagu xiro soo mar lahaa.
Adiga King Dream.
Afar iyo labaatanka saacadood ay raggu qabsadeensa badanaa niw.
Ha.
Su-aaluhu waaba iska daba badaasay noqdeen.
Adiga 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 King Dream nin leelkasa ma tahay? Qolkaaga ha soo ogolaadaan gabadha keen, anaga ninkaas ka soo qaadaya ciwaanka.
Wallahi Cabdulla ka soo qaadaya haddii ay ogolaadaan.
Adeerkeed Walaalkeed in adeerkeeda weliba oday saddexaad iskugu dhawaayeen bay ka diiday.
Maya, ninkaas at least ninkaas at least daira lagu xamanaa sooma kaba tagba.
Maxamed
Adiga soo nin leelkasa ma tihid? Adiga ciwaanka ka soo qaadaye, qolkaaga gabadha keen adi, anaa ninkaas ka soo qaadaya ciwaanka.
Walaalmaaji soo dhowo wallaahi. Waa
Walaalmaajaan hadda soo dhawo, soo dhow aa leedahay. Waa dadkii wax ka caanaya gabadhaas, waxba qolkaan soo saarin ha.
May walaahi waa xaalad kale adag wey. Hadda waa sax Sundus qolkeyga hadda haddii ama qol kale la geeyo oo looga qaado, muhiimadda waxay tahay sheekada in private lagu dhamaysto. Horta wixii laga cararayay oo laga duulinayay, laga qaylinayay, codadkaas bay ahaayeen, informationadii ahaayeen. Daayarna meeshuu doono waa ka soo xira. Shalay iyo daraad baa maqlayay mar daraad ba barbi ahaa, daraad baa maqlayay inuu yiri daraamada dhan buu anigu waa soo afjaray, buuggeeda waa laabay, gabadhaasna akoonkeeda waan siinayaa, qaabkan kastaba aan ku siiyo, xooleeda u fasaxaya, dib baa uga soo celinayaa baa maqlay. Marka hadda meel kama jiraan bay ilaatay, toobikeeda waa dhammaaday, halkaas buu ku soo xiray hadduu ka dhaweeyo maa qabo.
Beere Nimankii booteenaya waxaa la yidhi gabadhii waa la waday, waxaa la geeyey Malaysia. Okay, ninkii waa dhuuntay. Haye, war fiidiyaalna tusa evidence gurigiisaa tagnay dheen, waa ka soo weynay. Fiidiyaalna tusa oo evidence ah gurigiisa inaad tagteen male. Waxay ku soo aroortay sambuusiyaa la gadanin iyo ilmahaasa lasoo afduubo uu dhalay. Ilmo yaryar maxay galabsadeen loo soo afduubanaa laga raba, asaga ma lasoo afduubo? Ya gabadhan ayaana la wadwadaa bes, waa ciwaankeeda meeshaasaa lagu hilmaamaya. That's a reality niyo. Waxay u qabanayaanna male. Huddo maxaa ka rabtaa leeyihin? War huddo aniga ma haysto. Huddo ama waa qof boqorad ah, waa gabar aniga abti u ahay, gabar lahandheera ah, taleefonadeeda ayadaa leh, waxeeda ayadaa leh, caanimadeedii ayadaa leh.
Ama ha niikiso ama yase niikinin, wax ka gala male dadkan. Wax ay ku caayana, waxay ku caayaan ayaga idabdaro u tahay. Ha, gabadhaas waa in laga fogaado toos. Haddaan laga fogaanin, Cabduluk wuxuu diyaarinayaa meekaro difaaco Huda Amuun aan diyaarinaya, maadaama abtigeed ana ree adeerkeed waa u hiilin waayeen, nimanka la dhashay Suwaaqroon waa la dhinac istaagi waayeen, gabadhooda maalin walba la cayna, laakiin anaa u hiilinay meekarada. Saacad waxaa leeyahay isugu dhaqsiyaa badan isdiyaariya. Ha, anaa ku dhawaaqa gabadhaas qolkooda haddaa ku aragtaan, anigana iisoo sheergareeya. Cid allaale cid haysata haddaa aragtaanna, meeg u fadhiista, ayagii isirkoodii meesha ka yimaadaan ka xira. Anaa u hiilinaya. Maalmahan waa ka aamusnaa, waa waay cid garab istaagto. Hudaamuun waxaa ku leeyahay, aniga abtigaa anaa garabkaaga taagan, meekaradeeda anaa wato, waxayga anaa wato, dhaqaalaygana anaa wato.
Daamu Muda xiriirteen, muda xiriirteen weli.
Ha. Farensan, farensan. Ha. Wallahi waxaas wax laga xumaado, laga yeeqsoodo. Beere ragga caynaya, gabadhan waa ka fiis badanta, gabadhan waa ka ayadoo yara ka caansata, gabadhan ayadoo yara geemi markay qaadato libaaxyo iyo wax walba iyo shimbiro lagu garaaca. Ragga ka banaan baxaayo gabadhay ka banaan baxaayan maahana, uqdada u qabaan male. Gabadhan yaa waxba la siinin, gabadhan Majeerteen iyo san libaaxa ama yaanyuur u dirin waxay ku haystaan, annaga maana loo soo diro. Gabadhan hunguriyaa lagu haystaa niyo, waxay diin caysana maleh, waxay meel kale tagtana maleh. Qolka maxkamadda haddee tahan 24/7 adikaa dhooba 24/7, gabdhihiina iyo dadkiina lagu caawiyaa. Ku lagu caawinaya ma intaa u tagtaan dhahdaan gabadhiina annagaa la degnay, waxba meesha ayaan shilshil loogu dugurin. Been iyo tulufo isku hayaan dadka niyo. Mafahat gabadhan libaaxyada loo dira iyo geemka ciyaaraysa laga soo horjeedaa. Ah.
Waayahay, wallaahi waxa isdhaadhaafaya aan anigu maqlayo waxaana dhagaa dadka u roonayn weeye, waa waxaanaan dadka loogu sheekeyn karin weeye, waa waxaanaan bini'aadanku qaadan karin weeye. Qofkii caqliga waxaan hadda haddii loogu sheekeeyo dadkii hore, weliba haddii la dhihi lahaa nin baa naag caayay, aad bay wallahi xanaaqi lahaayeen. Qof baaba dadka qaar waaba islaan lahaayeen, busurkayba iska goyn lahaayeen. Laakiin 2025 heer waxaanu maraynaa public figure-ada dadkii sheeganayay, dadkii matelayay ay gabdhihii ka maseyraan libaaxyadii ku dhacay na allaabiin ku yaal.
Wallahi anaa ku dhah.
Ya.
Ya.
Waagii horena gabar ninkii naayaa dhaaxaal baa laga qaadi jiray, waa la socotaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Gabadhan wallaahi inaan wax kale lagu haysan. Gabadhan waxaa lagu haystaa maxaa wax loogu diraa, annagana loogu diri wa.
Nigu matalan horta Soomaalida anigu iyaga maba haystaba. Anigu waxaan haystaa dadka daawada iyo dadka wax u dira. Qofka waxa la daawadaa markuu wanaag soo gudbinayo, markuu waxtar dadka kusoo gudbinayo, markuu wax laga faa'iidi karo uu yahay, marka uu historigiisa dambe iyo kiisa horeba dee ay wax maaragtay negative aysan ku jirin, wada positive uu yahay, marka uu qof caadiya oo bin aadan xitaa u eg yahay baa la daawada oo la dhegeystaa. Laakiin ninka Jabra iyo Khaalid Mulla, Jabra taariikhdiisii wiil yar buu ahaa oo ninka la yidhaahdo Dayaxdal Nuur Shijila oo majaajilayste ah, maantana dad buu leeyahay, public figure baana oo magacoodii ku hadlayaa. Muxuu nagu metelaa marka? Ma in la niikiyo nagu metelaa annaga? Waa maya. Muxuu nagu metelaa annaga? Ma in wuxuu nagu metelaa gabdhaha la caayo? Waa maya. Ma wuxuu nagu metelaa in gabdhaha laga masayro ilma adeertooda? Waa maya. Ma wuxuu naga metelaa in ragga la iska celin waayo, ragga gadaal loo jeediyo? Waa maya. Annaga waxaana meteli karaa public figure-ka ayaga sheegan karaa, rag hor istaagi karaa, magaca ayaga ku hadli karaa, majeerteen nala sheegan karaa, wiil gaangiistara oo qorigana ridi yaqaan, raggana xiniyaha ku dhigi yaqaan, lana caweyn yaqaan oo la shaahayn yaqaan, haddii lasoo gardaraysano sidii ragga u dhaqmi yaqaan. Annaga nama metelo wiil yaroo oo Oo koombo u olinoo libaax kama sayrin.
Baahneena oo koombo u oolin, baahneen oo koombo u oolin. Ha, gabar ka maseeraysa.
Wallahi waa qosle, wallahi markii libaax uu ka masiiray wallahi.
Reere ninkaan hadda Abtiliibaan ah, aniga saaxiibaan ah. Abtiliibaan Majeerteen wuxuu kula dagaalsan yahay Maxay wax ii siin waayeen? Saaxiibkii waa abtilibaha.
Aad iyo aad. Mani anu hadda wax badan baan aalada tan joogaa. Ninkaanaan isgaranaynaa King Dream. Dadka caanka ah oo famuska ma dhex geli waayin oo qolalkaa ma tigi waayin oo cabqari waa ahay oo ilaa beerka beer hadalka sida loo qaato iyo sida wax loo karkariyo iyo sida dadka istaaga looga rido waa aqaanaa. Laakiinse waxaan dhex geli waayey dad waaweyn oo bilaa caqliya. Ma nin gabdha caayiyaan dhex boodi karaa? Ma nin ilaahoodan beerka beerinaya halkaa inta soo istaagay tuugsanayo oo yaa Ilaahay wax siiyeele baan anigu dhex boodi karaa? Ma nin ilaahoodan beerka waxba ku dhex jirin oo bilaa mustaqbal oo bilaa future waxba ka sheekeynayn baan anigu ku dhex jiri karaa? War sidaas yalla isu dhaawo.
Ciyaare.
Raggaa la iska celiyo.
Boqorka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, shalay geemaa daawanaya laba nin, waa ninka la yidhaahdo Jabre iyo waxaa ciyaarayay, haddaa aragteen ninka la yidhaahdo Gariiqaan. Waa la yimid, waxaa la yidhi, haye, waayaan maxaa isku haysaayo kidaayo baaraa la sheekeeyey. Waxaa la yidhi, haye, canshuur ma iska qaadna? Canshuurta mid jeebkooda ma haya,